Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkanii labaad. Kan waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo waxa laga weydiiyey arrintii Iiraan. Iiraan markaa arrinteedii wejiga iminka yeelatay iyo habku iminka Maraykanka u dhigay iyo sida la rabo in loola macaamilo ilaa inta doorashada la gaadhayo inoo sharaxayaa. Waxaa kale kaga qodob kale aad u muhiimsan oo ah socialismka, iyagu iminka socialism ay u bixiyeen, oo ah xisbigii dimuqraadiga ahaa oo dhalinyartii Maraykanku ay u codaynayso, oo la fahmay yacni labadan xisbiye waaweyn ee Maraykanku inay dhalinyartii nolol aanay u hayn. Dhalinyartii marka waxay dhahdeen, annaga waalidiinta noloshay ku noolaayeen iyo yacni guryahay haysteen markay noolaayeen iyo ubadkooda soo koriyeen iyo kolejyada ka baxeen, iminka intii annaga midna anfici mayso. Haddii dowladduna amartay inaan wax baranno, haddii dowladduna amartay inaanu shaqaysanno, intii midna noloshaydii bixin mayse e annaga maxaa xala? Kadibna dhalinyarta waxa u yacday dhinaca ay kuwa iminka ay u bixiyeen socialism oo ah hanti wadaag. Marka waxaa la rabaa in la shaambadeeyo ragga iminka dhalinyartu aaska ula dhacsan tahay, leedahay mustaqbalka iyo noloshayga wax ka bedelayaan, maadaama qofka dhalinyartii uu og yahay dee amba ay balaankiisu yahay inuu 40-ka sane soo socda noolaado, in yacni dee siyaasi noloshiisii wax ka bedeli kara uu ku sii ururo amba uu codka usii dhiibto. Bal haddaba qodobka dambe ee videoga uu sameeyey ugu muhiimsan, lakiin qodobka hore Iiraan bal aan isla eegno, kadibna qodobka dambe nu tegaynaa.
Military nature of it. Sometimes we're focused
Su-aasha la weydiiyey waa waxa weeye arrintan Iiraan ee soo noqnoqotay ee weji yeelan weyday ee xalad ka gaadhi weydeen ee dhiiqadiisa dhex dabaalanaysaa iminka, maxaa idin nafa, madaxweyne ku-xigeenow?
Focused on the nuclear
Waraysigan maantuu bixiyey, saakuu bixiyey.
program. So I think what is really happening is that you're seeing a president of the United States at
Yani arrintu waxa weye madaxweynaha Maraykanka aad arkaysaa buu yidhi oo hawshiisii wata
the height of his authority with a lot
oo maaragtay meel fiican arrintu u marayso
of tools, diplomatic, military, and economic,
oo waxaasoo tool haysta, hadday diplomatic tahay iyo hadday economy tahay oo dhaqaala iyo hadday military tahayba, intaasoo toolba wuxuu u adeegsanayaa Iiraan.
What I think is really going on from the inside is that we're using those tools very selectively, very strategically to get the outcome that the President of the United States needs to get
Toolska waxaanu isticmaalaynaa buu yidhi saan u helno maxsuulkaan rabno oo shacabka Maraykana u dana, madaxweynaha Maraykankana u dana.
for the benefit of the American people. And it really is twofold. It's ensuring that the Gulf countries continue to send oil and gas to the
Qodobka koowaad waxa weye laba qodob baa arrintii ay isku biyo shubanaysaa: in Gulf countries oo Khaliijka ah inay saliidoodii ay iibiyaan oo Hormuz u furnaado
world economy so that we have energy price
si aanu adduunku maarata dhaqaalaha saliiddu aanu cirka u kicin amba kharashka saliiddu, dhaqaalaha adduunkuna stable u noqdo.
stability. That's obviously important for the American people. I know that oil is down today and it's way down from the highs in the early days of the conflict.
Waay, saliidduna waxay maraysaa buu yidhi meel hoos bay u dhaadhacday marka la barbar dhiga markii hore.
That's goal number one. Keep oil and gas cheap for Americans
Waka targetka waxa weeye inaanu shacabka Maraykan u jabino saliidda
all over our country. And then obviously goal number two is ensure that Iran never gets a nuclear weapon. I feel
Iyo qodobka labaad oo yaraa inaan nuclear helin. Halkan waxaanu ka fahmaynaa un idaaradii Trump iyo xertii Trump imika ay go'aansadeen un in xilligii la gaadhay naloo macaanayn jiray inay maskax leeyihiin iyo inay maskaxdii usoo noqotay iyo in militarigii dib loo dhigay oo iminka Iiraan lagu eegi doono sheeko dhaqaale. Waa markii markaa la buubuurin jiray, odhan jiray Iiraan dhaqaalaheeda la wiiqaya, Iiraan shidaalkeeda iibin mayso. De musalsalka horeynu soo daawanay, iminka inagu war inaga maqan ma jiro, musalsalkan dhowr jeer baynu soo daawanay. Marka imika waxaan maraynaa marxaladii miidiyado dhan iyo madaxdoo dhan aynu odhan jirtay Iiraan dhexdeeda burburtay, Iiraan yani dhaqaalaheediiba hoos u dhacay, Iiraan iyadii baa gaajoonaysa. Kadibna cunaqabatayntani waxa weeye way shaqaynaysaa, natiijay keenaysaa, iyadaa Iiraan salka dhulka ugu dhufan doonta. Waxaasa imika laga sheekeynaya last 2 days dhammaan miidiyada reer galbeedka o dhani wax kale lama hadlayo, waa Iiraan oo dhaqaale ahaan cunaqabat. War Iiraan 50 sano cunaqabatayn ku nooshay, adama fahanteen? Dagaalkana waa ku dhiiqaysateen, natiijana kama haysaan. Muhiimadduna waxa weeyaan isla aragna un wixii haddii Ilahayna gaadhsiin November ka dambeeya iyo wixii xal isla gaadhi doono. 60-kii cishaa imika gabagaba ku dhow, waxaan malanaya ilaa 3 cishaa, 4 cishaa ka hadhay ee maalinta hore lagu heshiya xabad joojintahaa. Waa lagu daraya isagana Bakistan waa tira la hadlay in lagu daray u badan tahay 60 kale. Marka arrintu halkaasay maraysa. Marka iska dulqaata, waa xilligii la macaanin jiray. Dhaqaale ahaan baa Iiraan wax loo yeelayaa, waynu iska dhegaysan. Hadhow waxaa ku xigta marxaladii dhaqaale waxba uu tari waayey, waa xilligii darbadii. Darbadiina haddana taleefanka casaabaa soo dhacay, haddana taleefanka casaabaa soo dhacay, Trump dib un sheekada waynu haynaa. Aynu u tagna haddaba socialismka iyo xisbigan iyo siyaasaddii Maraykanka, dhalinyarta say u waashay iyo ninka dhalinyarta Maraykanka siduu u raadinayo cid noloshiisii la xallisa, aan isla eegno.
Confident.
All right, really quickly, I want to ask you this. There is
Su-aasha u fiirso, su-aasha madaxweyne ku-xigeenka la weydiinayo u fiirso.
Obviously, and I think it's beyond comedically, a movement in the United States to embrace socialism.
Waxaa jiray buuri dhaqaaq weyn oo maaragtay embrace ku ah socialism. Socialism kala macnaa eg ereyga socialism amba hanti wadaag waxaa la doonaya in ragga lagu shaambadeeyo. Adama fahanta? Xisbigii la odhan jiray dimuqraadiga Trump ahaa, Biden ahaa ayaa kasoo ayaa dhalan rogmay, qolof cusub buu la soo baxo la socialism iyo dhalinyaro. Waxaan idin haynaa nolol tan ka macaan, taajiriintana waan idiin soo qabanaynaa, shirkadaha waan idiin soo qabanaynaa, guryo iibsan doontaan, noloshiina way degi doontaan. Kadibna qolada waxay rabtaa inay markaa qolada Republicanki weeyo inay ku shaambasay yidhahdaan qoladaas waxay wadaa hanti wadaag. Marka ereyga socialism haddaad maqasho, waa rag la shaambadaynayo, laakiin dhalinyartii la wareegay. Dhalinyartii Maraykan waa ragga la wareegay, laakiin shaambadda lagu dhejinaya ah inay wadaan mashruucii hanti wadaagga ama siyaasaddii hanti wadaagga ahayd. Taa halkaa ka hayso.
We've seen, for example, a joke of a candidate in Wisconsin still get 300,000 votes.
Bal ka waran buu ku leeyahay Wisconsin qofkii ka sharaxnaayo socialism kan ahaa 300,000 oo cod buu helay.
People voting for democratic socialism. But I think the
Dadki waxay codaynayaan buu democratic socialism ayay codaynayaan.
real question, and I think it's a question for you, it's a question for Republicans at large, is this. When a young
Su-aashani waa su-aal Republicankana u taalla, dimuqraadigana u taalla. Bal su-aashu waa maxay markaa?
person looks at their life and they, I think it's a question for you, it's a question for Republicans at large, is this. When a young person looks at their life and they say,
Waxa yidhi marka qofka yara Maraykanka noloshiisa eega ama dhalinyarta Maraykanka markay noloshooda dib u eegaan, waxay yidhaahdaan,
"I did what America asked me to do. I went to college, I got a job, and I don't think I can afford the
Waka arrinta dowladdu waxay iga rabtay way waan sameeyey, oo ah college tag, shaqo hel, labadaaba waan sameeyey buuri.
life that my parents could afford."
Waan mana awoodo nolosha waalidiintay awoodeen inaan samaysto. Hadda wax kale ninkaas ma rabo. Wuxuu leeyahay aabbahay siduu u noolaa 30 sano ka hor ma u noolaan karaya haddaan xataa college iyo shahaado haysto, aan shaqaysanayo, Maraykanna aan ahay.
Now, whether or not that's statistically accurate, it is a real feeling and a growing feeling.
Arrintaas yoo waxba scientifically yaanay sax noqon buuri, laakiin waa dareen bulshadiisa oo dhex koraya oo qof waloo dhalinyaro Maraykan ku qancay inaanu college iyo shahaado iyo shaqa noloshan ka saaray.
So, what is your answer to that young person?
Bal maxay jawaabtaadu noqonaysaa ilma bal ninkaan dhalinyartaasaad u qancinaysa, madax ku-xigeenow? Maxaynu diyaar garoobaynaa? Waa nin xilkii haya oo madaxweyne ku-xigeenah oo raba inuu dhalinyartii ku qanciyo inuu wax ka bedelayo. 2 sanana xilka waa uga hadheen. Si fiican isku dhegeysano.
Our answer will, and this is the exact
Yani waa wejigu rabo qofka siyaasiga inuu kuu qanciyo kursiga fadhiya. Marka labada siyaasiga haddaad potential gelinayso, tamar gelinayso, siyaasiga soo socda tamarta la geliyaa. Siyaasiga walan kursiga ku fadhiyin ayaa tamarta la geliyaa oo maarata wax laga soo dhaadhiciyaa oo siyaasadda laga iibiyaa oo arrinta loo toosiyaa. Laakiin siyaasi kursi ku fadhiya isagu waa qancinun, waan soo soconnaa, na sug. Markaan isla dhegeysano.
Right question to ask because our response
Arrintan waxa wey waa arrin la isweydiiya ay sax tahay buu yidhi.
to socialism, which is a dangerous and destructive ideology, it's been tried in
Marka hore socialism ku duulay, wuxuu waa ideology qaldan, waana bahal laga baqo, wax lasoo dhaweysan karana maaha, waa socialismkii.
the past and failed. Our
Horena waa loo tijaabiyey, waana lagu guuldaraystay inay mujtamaca dhaqi karto socialism. Haddaan yara dul istaago socialism, haddaad maqashaan ma hanti wadaag, nidaamka hanti wadaag oo Soomaaliya waa kii berigi ka jiray, waa in laisku soo dhaweeyo dadka hantidooda iyo maarata noloshooda, waa in laisku soo dhaweeyo gaabka aan aad loo fogeyn, waa in kambaniyada iyo warshadaha iyo dadka dhaqaalaha gacanta ku haya yacni iyagana la hayo oo dadka laisku qabto wey. Muhiimadda ugu weyn hanti wadaaggu wataa waa intaa. Marka waxyaabo dhibaatada uu leeyahay waxa weye faragelin fara badan oo dowladaba galaysa baa free marketkii, maadaama anagu free marketkuna waa kaloo dad gaarba wax loo xidho, waa kootooyinkii la macaanina, laakiin cilada ugu weyn ee loo sameeyo socialismku waxa weeye waa faragelin fara badan. Marka dhaqaalihii, noloshii, wax badan waxba dowladdii baa dadkii nabadgelin la baa lagu odhanaya hadhowna marka socialismka la qaato. Marka wuxuu leeyahay nidaamkan horaa loo tijaabiyo hanti wadaagga adduunku waxa weeye failurekiisa waa la ogaaday, nidaam ciyaalka la hoos dhigayo wey, ciyaalo degdegina.
Response to that can't be just to ignore the economic concerns that I think are feeding this rising interest in socialism. And I guess I would say
Waxaa kaluu sheegaya yani inaanu iska ignore garayno oo anagu haddaan maanta de xilkii hayno amba aan dowladdii nahay inaanu arrimaha waxba ka qaban weynaa waa hata keenaysa buu yidhi dadka inay ku yaacaan fikrado kale.
To that young person that you as an American citizen deserve to have a good life in this country and you
Haddaad tahay buu yidhi nin dhalinyaro oo Maraykan ku nool, waxay ahayd inaad hesho nolol dee ku munaasib ah.
deserve to have a government that is making it easier for you to start a
Sidoo kale inaad hesho abaheed dowlad kuga caawisa nolol easy inaad hesho.
family, for you to afford to get a good education, for you
Inaad hesho nolol wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, dee inaad hesho shaqo wanaagsan,
to have a good job, for you to afford a home. And what I would also say is that whilst these things sometimes take a little bit of time, we are already seeing
inaad guri iibsan karaysaba. Arrintaas laakiin waqti ba u baahantay buuri. 2 sanaa ku hadhay JD Vance, waqtiga u baahantay marka waxa labada sana ayaa haddana ku sugnaa, soo ma?
The positive results come from the president's economic policies. We're seeing trillions of dollars of new investment in
Waqti ba u baahantay buu yidhi in la arko madaxweynaha Maraykanka siyaasaddiisu inay arrinta wax ka bedelayso. Anyway, yani waxaan sawirkan usoo qaatay Yani dadka yaryar ee dhalinyarta reer Somaliland inay fahmaan yani halka investmentka la gashanaya waa halkii. War haddaad doonaysaan dowladda wax ka bedeshaan, war haddaad doonaysaan noloshiina wax ka bedeshaan, war haddaad doonaysaan inaad maaragtay nolosha aad offer garaysaan oo nolosha ay noqoto nolol aad ka dabaalan karaysaan, nolosha idinka ku noolaanaya. Dadkan iminka waaweyna xilka haya iyo dadka waaweyn iminka iyagu way socdaan. Waxaa laga yaabaa dee qof dhiban, Allahu aclam, laakiin nolosha aday kaa horreysaa. Dadka nolosha way ka dambaysaa oo way soo dhameeyeen. Keena horeyna Allahu aclam. Muhiimadda adiga lagaa leeyahay waxa dhalinyarta reer Somaliland yacni inaad u fikirtaan oo invest garaysaan waar madaxda soo socota. Madaxda markaa laba kala qaybin: midna waa mid CV-giisa diyaarsan yahay do waa nin madaxoo xisbi haysto, CV-giisa diyaarsan yahay, isku dhan tahay. Ninna waa nin aan CV u diyaarsanayn, waa civilian dee ninkaas. Laakiin madaxda soo socota in lala dhiso dowladdii oo laga dhaadhiciyo dowladnimada innagu aynu rabno. Haddii ninka madaxda imika berri aynu dooranayno uu noqdo nin aynu ku keennay qabyaalad iyo kursiya, sheekadii markii hore kuwii hore lagu keeni jiray, dee hadhow inaad tiraa nolosheeda wax ka bedel maxaq uma lihid. Waayo marka horeba reernimaad ku dooratay, maantana waa reerkiisma bedelaa reerkiisii dee. Waa reernimaad ku dooratay, kursiga adagaa saartay, wuu kugu matelaa. Afkaaga isku dar, walaa noloshaada, walaa caafimaadkaaga, walaa waxbarashadaada su-aalaha xaq uma lihid. Laakiin marka ideology ay tahay, fikrad ay tahay, waar haddaynu dhalinyaro nahay, haddii yani xataa dee qabyaaladan kala dhex dhigay oo aabbahay aniga xaggaa ka soo qadayn kari waayey daanta, adna aabbaha uu deentayda ka qadayn kari waayey, waar inagu ma isfahanaa? Ilan labadii aabba imika socdabe, aabayaashii imika waa dhamaatay, awowyaashii socda ee hadday iyagu isku fahmi waayeen in wax wada cunaan, innagay maanta noloshiina hor taallaaye wax ma wada cunnaa oo siyaasad cad ma wada samaysanaa oo mustaqbalkeenna ma ka wada hadalnaa oo ubadkiisa mustaqbalkeenna ma ka wada hadalnaa oo guri iyo nolol jabarsan wada ma ka wada hadalnaa? Innagay noo taallaay. Mise waxaanu raacnaa waddadii markii hore odayaashu inoo dhigeena ah, waxa weeye kuwaana ha u dhawaan, kuwana ha u dhawaan? Eeg, marka imika waa sababta keentay in xataa xisbiyadii Maraykanku dhalinyartii loo taagi waayo. Arrinta kacdoonka dhalinyartu, yani xataa imika marka Somaliland dib u eegto, dee doorashadii baarlamaankii dhoweyd, berigii dhoweyd la qabtay iyo tii golaha deegaanka iyo tan dambe la qabtayba, wax badan baa isbedelay. Yani waxaa la arkay inuu codkii dhalinyarta gacanta u galay, dhalinyartiina ay maaragtay interest kale ay leeyihiin. Halkaa markaa chance baan ku jirnaa, maadaama mujtamacii ugu badnaa ee reer Somaliland 70% dhalinyaro ay yihiin, inay dhalinyaradu weji kale ay keento oo ay kaga dabaalanayso noloshan ka horreysa, in iyaguna ay nolol ka helaan, faa'iidana ay ka helaan. Laakiin haddaynu suntii hore jaqno amba suntii horeyna soo gaadho ee ahayd yani qabiil baa kala tihiin, amba yani waxba ma wadaagi karaysaan, amba yani waxaan waa fikir aan yani bulshadeena aan ku soconayn, waa intii marka hore siyaasigu inagaga adeegtay. Waa inaynu barti kala fadhino, waa inaynu dhufaysyadii ku kala jirno, waa inaan adna daanteeda ka qadayn, adna daanteeda aanan ka qadayn, waa inaynu dhaqaaliyo fikrad isweydaarsan, waa inaanu kala ahaano wow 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 wow. Hadda misla faham. Marka iminka arrintani yani sida shacabkii Maraykankaba u taabatay, adna waa adiga hayaba. Inagu quutal daruurigii bay la'anayba. Iyagu waxay ka cabanayaan malaha guri iyo iyana guri offer gareeyaan iyo iyana caafimaad offer gareeyaane, innaga luqmadii baaba muran ku jirtaba. Marka yani marka waxaan ku leeyahay balaanka ka soo qaado sida iyagu xisbiyadii intay u dhex galeen, ay weliba dadka iyagu rabeen endorse garaynayaan, ay leeyihiin kuwanaa dantayada raba. Oo xataa imika madaxdii kale iyo xisbiyadii kale ay ka fadhiisan la'dahay inay inaguna aynu siyaasaddii dhex galno, inahno warniyow ciddii wax inoo qabanaysa inoo danaysa, weli CV-geedu diyaar yahay ee dee madaxda soo socota ah, war aynu dowladnimadan rabna aynu ka dhaadhicinayn, u sheegana dhahno warniyow annaga sidii aabbayaasha inoo maamuli maysaane, annagu dowladdii aabbahay u sawirnay dowlad ka daban baa madaxayga ku jirta. Ila wixii waa sawir sooma? Dowladdii aabbahay u sawirnayd dowlad ka duwan baa aniga madaxayga ku jirta ee ma ka wada hadallaa siyaasiyow? Ya waayo de isagaa ay meesha usoo xadxaydanaya sooma? Ila wixii hab jaranjaro waxay leedahay siyaasadda lagu koro oo meesha sii socday soo socod bay leedahay. Marka ninkaas soo xaydxaydanaya aynu ku naahno annaga niyo waxaana naga dhex guuxaye, ma wada hadallaa? Kadibna aynu isla meel dhigno waxaynu ka rabnay, isaguna wuxuu naga rabay haynoo sheeg, kadibna aynu sawiranno mustaqbalka waxaynu rabnay noocuu yahay. Marka intaasaan barnaamijka usoo qaatay. Halka kala socon kursi war kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.